Dhammaan waxaan salaamayaa martida iyo beesha suldaanka caleema saaraysa oo wiil iyo gabdhaba halkan fadhiya. Waxaan ku salaamayaa oo uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay noo soo marti qaadeen, waana soo dhowaynayaa. Marka labaad waxaan u ducaynayaa Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim Oomaar Awgeesh oon leeyahay Suldaan Mood. Waxaa munaasibadan maanta aniga ii dheer, waxaa halkan aniyar ka odhanayaa beeshan suldaanka caleema saartay ee Cabdilla Sacad. Cabdilla Sacad, anuu horta beel dhaqan baan ka soo jeedaa, reer suldaan baan ka soo jeedaa. Sulaadiinta beeshaan ka soo jeedo waa sagaal suldaan oo kii sagaalaad halkan fadhiyo. Laba mooye inta kale Sacad Muuse dhalay. Inta kale, toddobada kale, Sacad Muuse dhalay. Ka maanta u dambeeyey ee joogo, Suldaan Daa'uudana, Cabdalle Sacad baaba dhalay. Markaa mudnaan gaaray leeyihiin beesha Cabdalle Sacad. Waa bee anu waxaan aqaanaa oo ku garaadsaday inay yihiin beeshii aqoonta iyo tacliinta. Waxaan aqaan ku garaadsaday inay yihiin beeshii dhaqanka. Reer Meegaag Samatar baan garanayaa oo dhaqanka iyo diinta iyo waxbarashada iyo cilmiga aasaas u ah. Waxaa kaloo garanayaa dhaqan marka la idhaana cidda ka warantaa inay reer Cabdalle Sacad ahaayeen. Magaaladan Hargeysa marka la joogana, waar cidda la isula yimaadee marka u dambaysa marka la isqabto ilaa Ingiriiskii ka garnaqdaa ee dadka kala saartaana Cabdalle Sacad bay ahaan jirta. Waa intaan anugu taariikhda ku hayo. Marka aniga dee waanay dhaleen Sacad Muuse ama Habara walba isku daro, dee xusuus gaaray ii mudan yihinoo toddoba facna way dhaleen. Intaas waxaan leeyahay suldaanka maanta, Suldaan Siciid ee la caleema saarayana, dee waa reer Awgeeshow. Awgeeshna malaha anugu cid Soomaali oo loo sheegayo garan maayo. Intaa markaan dhaafo, beesha maanta waxaan u salaamayaa suldaanka guud ee beelaha Subeerawal oo isagu maanta goobjoog ka ah khaliifidda Suldaan Siciid. Waxaa kaloo isna fadhiya oo aan isleeyahay, waxaa lay sheegay halkaa waxaa fadhiya 11 caaqil oo Cabdalla Sacad ah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa markhaatiga awlaadan ka weyn ma Allah. Mar hadday 11kii caaqil ee Cabdalla Sacad fadhiyaan oo ay Suldaan Siciid caleema saareen oo ay doorteen, annaguna waxaanu markhaati ka nahay oonu ka qaadannay inaannu soo dhoweyno Suldaan Siciid, inuu suldaankii guud yahay ee Cabdalla Sacad iyo inuu suldaan sulaadiinta ku soo biiray labadaba yahay, iyana waa ka qaadanay. Intaa waxaan kaga baxayaa abtiyaasha iyo Cabdalla Sacad. Maanta waxaa kaloo aniga halkan farxad gaaray ah oo sharafi ah, marka laga tago suldaamada galbeedka iyo suldaanka labaad ee beelaha Sacad Muuse, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo dee Suldaan Xasan un mooyaane suldaankii u soo xigaya saldaladoo isna halkan fadhiya. Markaan ka tago, waxaynala joogaa oon aad ugu faraxsanahay inuu maanta joogo suldaankii difaaca qarannimada Somaliland ama boqorkii difaaca qarannimada Somaliland. Anuu hadalka maag istaago, Somaliland waa bool dahaba oo ku jira Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow. Waa boqorka difaaca Somaliland, qarannimadeeda iyo jiritaankeeda. Qabiil ahaanna wuu difaacay, qof ahaanna wuu difaacay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaan iyagana raacinayaa sulaadiinta bariga, gobollada bari, marka laga bilaabo Togdheer iyo Saraar iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo iyaguna halku fadhiyo Boqor Nuux ka mid yahay. Waxay sameeyeen taariikhda waxaan la arag. Marka koowaad, markii aynu yar liicnay, waxay difaaceen qarannimada Somaliland. Waa laba. Markay nagu simeenna, waxay u dhiibeen ciidankii iyo hubkii ay maalkooda geliyeen inay qaranka Somaliland ku wareejiyaan. War waannu idin mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afkii gobollada galbeedka, Saaxil, Maroodijeex, Gabiiley, Awdal iyo Salal. Boqor, waxaanu maanta laga bilaabo ku aqoonsannahay boqorka difaaca Somaliland, qarannimadeeda iyo jiritaankeeda, adigiyo inta dhaqanka gobollada bariba.
Waan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinayaa, 100% u mahad celinayaa, oo taariikhdu xusi doontaa oo taariikhdu sheegi doontaa oon horey inoo soo marin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayay wafdigii qaramaynta ciidamada madaniga ah ee Somaliland ee qarameeyey. Isagana waanu mahad celinayaa. Waxaan leenahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa, dhammaan waxaan salaamayaa dee cidunbaa saalixyadan inunbaa loo salaamayo, salaadiinta reer Hargeysa iyo galbeed. Waxaan iyagana ku salaamayaa maanta caleemasaarkan ay ka soo qayb galeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala.